Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Maanta waxaan jecelahay inaan idinla wadaago su-aal labadii sannadood ee ugu dambeysay si gaara iigu soo noqnoqonaysay, dhammaanna baraha bulshada laiga soo weydiinayay. Su-aashaas oo ah: nooga waran dalka Turkiga, noloshu waa sidee, waxbarashadu waa sidee, dalkaas dal aanu u soo guuri karno ma yahay? Su-aashaasi waxay iiga imanaysay dalkeennii hooyo, waxay sidoo kale iiga imanaysay walaalo badan oo qurba jooga oo doonaya Yurub ama Maraykan, Canada, Australia, meelaha inay kasoo guuraan. Waxaan jecelahay markaa muuqaalkan inaan warbixin, haddii Alla idmo, qodobaysan in aan idinku sheego, inaan idinka waramo Turkiga macluumaad guud oo ku saabsan, sidoo kale inaan idinka waramo Turkigu muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay. Shan arrimood oo Turkigu uu ku fiican yahay iyo shan arrimood oo uu Turkigu ku xun yahay. Sidoo kale waxaan idinka warami doonaa dadka faamiliga ah ee Turki ku nool ama qoyska Turkiga ku nool noloshooda maxaa kafayn kara, maxaa ku filan, aniga oo kala qaadqaadaya, haddii Alla idmo, oo qodobaynaya. Ila daawo markaa muuqaalka, insha Allahu, ilaa dhammaadkiisa. Walaalaha kale ee Turkiga danaynayana, insha Allahu, la wadaag. Marka hore haddii aan u galno dalka Turkiga iyo warbixintiisa guud, dalka Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka caalamka Islaamka. Waxa uu ku yaalaa qaaradaha Aasiya ama Asia iyo Yurub, labada qaaradoodba wuu ku yaalaa, oo xuduudda labada qaaradood kala badhaa waxay martaa Turkiga dhexdiisa. Dadkiisu waxaa lagu qiyaasaa in ay yihiin 82 milyan. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Tirakoobka dad badan oo Turkiya oo aan ku jirin baa jira, waayo waxaa la tix raacay nidaamka la yidhaahdo nufuuska ama tirakoobka nufuuska la yidhaahdo, ee qofku uu si iskii a isaga diiwaan geliyo amniyaadka ama immigrationka uu isaga diiwaan geliyo isagoo adresskiisa geynaya. Dad badan oo aan geyn oo aan ka diiwaan gashanayna way jiraan. Bulshooyinka aan Turkida ahayn ee dalka joogaana tiradoodu aad bay u badan tahay. 2019-kii dhammaadkiisii ee dowladda Turkigu waxa ay sheegtay in ay joogaan Turkiga gudihiisa 5 milyan oo Afghanistaniyiina. Afghanistan iyo Turkigana masaafada u dhaxaysa waad garan kartaan. Ka warama dalalka colaaduhu ka socdaan ee Ciraaq iyo Syria oo labaduba xuduud la leh, oo qofku aan u baahnayn diyaarad inuu soo raaco ee uu u baahan yahay inuu kasoo lugeeyo xuduudda oo sidaa kusoo jaro. Macnaheedu waxa weeye malaha dad 100 milyuun kor u dhaafaya ayaa ku nool dalka Turkiga. Baaxadda dhuleed ee uu ku fadhiyo dalka Turkigu waa 783,562 kilomitir oo iskuweer ah. Waa masaaxo ama bed u dhigma labanlaabka dalka Jarmalka. Waa dal aada u ballaadhan. Dalku waa Muslim 99.80%. Macnaheedu waxa weeye 0.20 ayaa waxaa lagu tilmaamaa inaanay muslimiin ahayn. Waa wax 1% ka yar, xitaa hal haafkeedna ka yar. Madhabta dalku waa Xanafi, waana dal dadkiisu ay suufi yihiin ama suufism wax la yidhahdo ay ku dhaqmaan. Waa dad suufiye ah madhab ahaan. Intaasi waa macluumaadkii guud ee dalka Turkiga. Waxaan doonayaa inaan galo markaa dalka Turkigu muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay. Waxaan idiin soo horreysiinayaa bal dalka Turkigu waxa uu ku xun yahay, shanta arrimood ee anigu khibrad ahaan intii aan joogay aan isleeyahay malaha dalka Turkigu wuu ku xun yahay oo kuma fiicna. Shanta arrimood waa aniga aragtidayda. Waxaa laga yaabaa dad kale oo joogaa inay shanta arrimood wax ka badan arkayaan amaba aanay qeybtood ugu waafaqayn, laakiin inta badan Waa shan arrimood aan isleeyahay waa la isku wada waafaqi karaa. Arrinta koowaad, dalka Turkiga waxa weeye ceebta koowaad ee uu leeyahay waa dal luuqadda Turkigu ay tahay luuqadda qura ee dalka ka shaqaysa. Dadka Turkidu waa dad xadaarad aada u gun ah ama waqti badan soo jirtay leh. Luuqadooduna waa luuqadaha dunida la isleeyahay way sii baabi'i karaan, sababtoo ah dalal aada u fara badan oo ku hadlaa ma jiraan. Sidaa awgeed qofka Turkigu luuqadiisu wax walba ka horreysiinaya. Haddii aad istidhaahdo English kula hadal ama Carabi kula hadal, wax kula hadla heli maysid, cid ku caawisana heli maysid. Marka luuqadda Turkigu luuqadii keliya ee lagu hadlayay dalka inay noqotay ceeb ka mid a ceebaha uu Turkigu leeyahay weeye, oo aad ku khasban tahay haddii aad dalka degaysid inaad luuqadda baratid. Qodobka labaad ee ceebaha Turkidu ay leeyihiin ka mida, Turkidu ma aha dad friendly ah, dad yacni happy ah oo faraxsan oo dadka soo dhoweeya ma aha. Waa dad aan dadka luuqadooda aan ku hadlin aan jeclayn inay dhex galaan. Waa dad inay ku caawiyaan marka aad caawin weydiisatid inta badan aan samayn. Waa dad xoogaa casabiyiina ama cadho badan. Waad arkaysaa baska ama qofka laba jeer hadal markaad ku tidhahdo inuu xanaaqayaba. Marka inaan ahayn dad soo dhoweeyey, xitaa goobaha dowladda, goobaha ganacsiga, arki maysid qof markiiba ku soo dhaweynaya, "Walaal, maxaan kaa iibiyaa?" si fiican kula hadlaya. Yani waa dad xoogaa yara xidhxidhnaan lagu tilmaamo. Qodobka saddexaad, Turkiga shaqadu waxyaabaha ugu adag in la helo ayay ka mid tahay. Shaqo waa la helaa, laakiin shaqooyinku aad bay u adag yihiin. Waxaana adkeynaya ama haddii shaqadaba la helo lacagta ama waxa kaa soo gelaya ay aada ugu yaraanayaan, waxa keenaya dadkiibaa badan, dadkiibaa 100 milyan gaadhaya. Waxaa jira bulshooyin aqoon-yahankoodii iyo bulshada noocyadeedii kala duwanayd ku soo qaxay meesha. Haddii tusaale ahaan aad adigu jeceshahay bishii inaad $1000 ku shaqaysid, waxaa la helayaa qof Suuriya ka yimi ama Ciraaq ka yimi ama dalalka kale ee jaarka ka yimi oo ku shaqaynaya waxaa laga yaabaa $100. Marka shaqadu waxyaabaha sahlan kama mid ahe, shaqadu way adag tahay in shaqa laga helo. Qodobka afraad ee ceebaha Turkidu ay leeyihiin waxaa ka mid a, Turkida waxaad moodaa inay qeybtood ku jirto wax cunsuriyad ah. Dhinac waxaa laga odhan karaa bulsho sideedaba waa cunsuriyiin la odhan kara maaha, oo dad wada cunsuriyiina maaha, laakiin waxaa kuu muuqanaysa xoogaa cunsuriyad ahba waxay kaaga muuqanaysaa dadka qeybtood. Dadka qeybtoodna isfahan waa bulsho ayaa jira. Qofkii marka aydan isluuqad garanayn oo aydan isfahmayn, dee qofku wuu iska kaa ilaalinaya, si xun buu kuu eegayaa qofkan aan dee waxbaba luuqadaadii garanayn oo dalkaagina jooga. Marka xoogaa halkaa dad badan cunsuriyad bay ka dareemaan. Haddana ma aha wax Turkida oo dhan ku faafsan. Turki badana si fiican kuula hadlaya, luuqadooda hadday doonaan ku khasbeen oo yaanad fahmin be, si fiican kuula hadlayaa jira. Qodobka shanaad ee aan isleeyahay ceebaha Turkidu ama Turkiga ceebihiisu way ka mid tahay waxa weeye, aqoon diineed oo loo soo doonan karo Turkiga ma jirto. Waalid badan baa igala soo hadlayay meelaha qeybtood, gaar ahaan iminka bilihii ugu dambeysay UK ayaa aada laigala soo hadlayay. Qofka isleh waxbarasho diineed iyo dhaqan islaam ayaan Turki usoo doonanayaa, fadlan ha soo logo-in baan odhan lahaa. Malcaamad 100% u fiican, machad diineed, jaamacad diineed, wax aad isleedahay diin baad ubadkaaga ku barbaarin kartaa, Turki ka heli maysid. Bulshada ama dalkan Turkigu waa dal reer galbeed, dhaqanka yaalaana waa dhaqan galbeed. Aqoonta diintuna ma aha aqoon caadiya oo dadku ay halkan si caadiya wada bartaan. Way jiraan madaaris la yidhahdo Imaam Alkhatiib ama meelaha imaamyada lagu soo saaro way jirtaa, laakiin aqoonta la bartaa taynu naqaanay ama ta aad doonaysaan ma aha. Waxaan u gelayaa shan arrimood oo uu ku fiican yahay. Haddii aad aragteen shantii uu ku xumaa, bal shanta Turkigu ku fiican yahayna Aan isla aragno. Qodobka koowaad ee Turkigu uu ku fiican yahay waxa weeye maciishadu qaali maaha. Maciishadu waynu arki doonaa muuqaalkan dhammaadkiisa. Bal familiga ama qoyska saddexda qof ilaa shanta qof ka kooban maxaa ku filan, waynu isla arki doonaa. Maciishadu meelaha ugu jaban bay ka mid tahay. Waxaan isleeyahay iminka haddii aan isbarbar dhigo in lagu noolaado magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga iyo in lagu noolaado magaalada Hargeysa, waxaan isleeyahay Hargeysa qaalisan. Labadabana waan ku noolaa oo labadaba family waan ku ahaa. Marka xoogaa maciishada jabani waxay ka mid tahay waxyaabaha Turkigu uu ku fiican yahay. Qodobka labaad ee Turkigu uu ku fiican yahay ama lagu soo dooran karo waxa weeye helidda deganaanshaha oo aada u jaban ama sahlan. Marka aad u baahan tahay inaad deganaansho dalbatid, markaad dalka timaadid bil gudaheed baad waxaad ku dalbanaysaa deganaansho. Waxaa laga yaabaa inay kaaga baxdo lacag $100 ilaa $130 aan ka badnayn, 150 ba iska dhe, $150 inay kaaga baxdaa suuragal ah. Insurancegii caafimaadka iyo ballantii lagu qabtay iyo waxaasoo dhan, sanad dhan baad waxaad ku helaysaa 150-ka dollar. Marka waxay ka mid tahay meelaha deganaanshahoodu ay qiimaha hooseeya tahay oo ay jaban tahay. Sidoo kalena immigration ku dhibaya aanad arkin oo markasta sharci ku weydiinayo, meel kasta kuu taagan ma arkaysid. Qodobka saddexaad ee Turkigu ku fiican yahay waxa weeye waxbarashada. Iskuulladu waa bilaash, waa free, laga bilaabo fasalka koowaad ilaa la gaadho fasalka 12aad ama form 4. Waxayna ku baxaysaa luuqadda dalkan Turkiga ee af Turkiga ayay ku baxaysaa waxbarashada. Inta aynaan ka bixin waxbarashada dalka Turkigu waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Waxbarashada koowaad ee hoose ama waxa loo yaqaano KG-ga ama anaokulka waxay halkan ku yidhaahdaan, in badan oo ka midi waa private, waxbarasho dowladeed maaha. Iyada waa lacag. Waxaa laga yaaba ardayga $100 meelaha bishii in lagaa qaado, waana private. Waxbarashada xigta waa ta iskuulka hoose, dhexe iyo sare, dowladda ayaa leh, waana bilaash, waa haddii aanad iskuul private adigu doonanayn. Waxbarashada xigtaana waa tii jaamacaddii iyo post graduate iyo waxyaabihii waxbarashadii sare, taasina iyana waa lacag. Haddii jaamacadaha dowladda ay tahay waa lacag jaban, hadday tahay jaamacadaha privatekana waa lacag yar. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha dowladda oo kale inay lacag dee boqolaal dollar aan ka badnayn. Warbixintaasoo faahfaahsan muuqaalka linkiga xagga sare idinka muuqanaya ayaad ku dhufan doontaan haddii aad laydmo. Jaamacadaha iyo siday u qaybsamaan iyada halkaasaan insha Allah faahfaahinta aad ka arki doontaan. Waxaa laga yaabaa hadda inaad isweydiinaysid, talow jaamacado ama jaamacadayaan oo dhan iskuullo English ah ama international schools ma laga helaa Turkiga? Waad ka helaysaa, laakiin qiimuhu aad buu u sarreeyaa. In badan oo ka midina tayadii aad doonaysay ma aha, waayo waxaan garanayaa waalid badan oo meeshan yimi oo aada uga cabanaya. Qodobka afraad ee ka mid ah waxyaabaha Turki lagu dooran karo ama uu ku wanaagsan yahay waxa weeye Turkigu waa dee dhul dhinac Islaamka ah. Masaajidadii iyo aadaankii ayaad maqlaysaa, halka Yurub iyo Maraykan aanaad maqlayn. Salaadii shantii salaadoodba aadaankii masaajidka ayaad maqlaysaa, waanad kusoo tukanaysaa. Cuntadii kama fikiraysid talow ma xaaraama mise waa xalaal, waa cunto xalaala oo dhul Muslin ayaad sidaa ku joogtaa. Xijaabkii la odhan maayo halkan xijaabka lagama ogola iyo sebaad isu asturtay, xijaabkaaga sidaa doontid baad u xidhanaysaa, cid kula hadlaysaana ma jirto. Marka cunsuriyad xagga diimeed ah kama jirto. Qodobka u dambeeya ama shanaad ee ka mid ah waxyaabaha Turkigu uu ku fiican yahay waxa weeye waa dal aada u qurux badan, xadaarad guuna leh, meelo dalxiiska ku wanaagsan oo aada u qurqurux badan leh oo aad si fiican ugu soo dalxiisi kartid. Sidoo kalena gaadiidka iyo waxaan la yidhaha transportationku uu aada u sarreeyo, hadday ahaan lahayd metroga, hadday ahaan lahayd tareenada, hadday ahaan lahayd basaska, intuba Aad bay u fiican yihiin tay ahaan iyo qiimo ahaanba, waa macquul. Haddii aynu kaga nimi halkaa shantaa aynu nidhi waa waxyaabaha xunxun ee Turkiga ama ceebaha uu leeyahay iyo shanta wanaagsan haddaynu ka nimi, waxaan doonayaa inaan soo koobo oo aan soo galo nolosha qoyska. Talow Turkiga degan maxaa ku filan? Waxaan doonayaa markaa toddoba arrimood in aan si gaara bal culayska u saaro oo qiimaha dhexdhexaadka markaan ka hadlayo qoys maxaa ku filan. Waxaad ogaataan bini aadamka meel wada degani isku wax ma isticmaalo ama isku dhaqaale ma isticmaalo. Waxaa laga yaabaa family halkan degan in ay bishii $2,000 isticmaalaan. Family kale oo guriga ku xiga deganna waxaa laga yaabaa $300 inay bishii isticmaalaan. Marka qof waliba jeebkiisa ayuu cunaa, hadba inta uu u baahan yahayna waxay ku xidhan tahay waxa uu haysto. Laakiin waxaan doonayaa inaan anigu idinka soo qiyaas qaato dhexdhexaadka, qoyska dhexdhexaadka ah ee aan dhaqaale ahaanna aada u liidan, dhaqaalahooduna aanu ziyaado ahayn oo aada u badnayn ama maalqabeen ahayn, inaan idinka soo qaado. Kirada aan ugu horreysiiyo. Kirada guryaha Turkigu, kirada dhexdhexaadkii waa 1000 liiro ama waxaa la yidhahda teelada. Lacagta dalkan waa 1000 liiro oo Turkish liiro ah. Sida dhexdhexaadka ah 1000 liiro oo wax u dhigantaa $150 meelaha. Qoysas way jiraan 1500 oo liiro ku degan, kuwo 2000 oo liiro ku degan way jiraan, kuwo 700 iyo 800 oo liiro ku deganna way jiraan, laakiin dhexdhexaadku waa 1000 liiro. Biyaha iyo laydhka iyo gaaska wax lagu karsado ama heaterka lagu isticmaalo iyo internetka guriga dhexdhexaad ahaan waxaan ku qiyaasayaa 560, waayo laydhka oo kale waxaa laga yaabaa 150 liiro meelaha in lagugu soo dallaco. Inuu ka yaraadana waa suuragal, inuu ka kordhana waa suuragal. Biyuhu sidoo kale 150-ka meelaha qiyaas ahaan waa isku 300. Gaaskana sidoo kale 150 ka soo qaad, waayo gaaska waqtiga aan heaterada la isticmaalayn waxaa laga yaabaa 50 liiro inay bishii oo dhan kugu filan tahay. Heateradu marka ay shaqaynayaan ee qaboobaha lagu jirana waxaa suuragala 300 in lagugu soo dallaco. Marka waa wax dhexdhexaad, waxaan is idhi 150 liiro, 450. Internetka oo kale waxaa laga yaabaa in lagugu soo dallaco ilaa 60 liiro meelahaas. Sidoo kale waxaad u baahan tahay telefonkaaga lacagaad ku shubatid, ilaa 50 liiro meelaha bishii way ku filan tahay. Waa lacag 560 liiro aan ku qiyaasayo oo dollar ahaan noqon karta ilaa $80. Haddaynu u nimaadno nolol maalmeedkii ama cuntadii qoyska uu isticmaalayay, qiyaas ahaan waxaan qiyaasayaa ilaa 1500 oo liiro inay bishii ku baxayso. Ilaa 1500 oo liiro waa wax ilaa $220 meelahaas noqon karta. Transportationka, basaska, haddii maalin kasta aad hal mar baxdid suuqa oo soo noqotid baska, ilaa 200 oo liiray noqonaysaa. 100 liiro oo kalena waxaad isaga dartaa marmar taxi loo baahdo, waayo marmar baa wax emergency loo baxaa. Aduu ilaa 300 oo liiro, waa $40 meelaha, iyana waxaad ka dhigtaa transportation ama gaadiidkii. Sidoo kale caafimaadkii, dhakhtar mar la aado, dhakhtar mar kasta lama aado, mar kastana looma baahdo dhakhtar in la aado, laakiin waxaad qiyaastaa un $40, iyana waa 300 oo liiro oo caafimaad ah. Iyana bal qiyaas oo ku darso xisaabtaada. Mar baa laga yaabaa bil inaad dhakhtar badan u baahatid oo kharash badan kaaga baxo, marna waxaa laga yaabaa inaanadba u baahan. Marka iyana intaa ka soo qaad. Dharkii iyo kabihii iyagana waxyaabaha mar kasta loo baahda maaha, ilaa 200 oo liiro iyana ka soo qaad bishii, waa wax adigu $30 meelaha noqonaysa. Waxaa iyana qiyaastaa ilaa 140 liiro oo kale, adu 200, 140 liiro oo adigu qiyaas ahaan $20 meelaha noqonaysa. Iyana waxay noqon kartaa waxaan la filanayn oo soo dhaca. Mar baa laga yaabaa qalab yaroo xumaaday oo aad farsamo yaqaan ugu yeedhatay oo la hagaajiyo, shay yaroo bedelaad u baahan, adigu intaa iyana ka soo qaad.
Lacagta isugeynteedu waa 4000 oo liiro, waa wax u dhiganta $580, adigu $600 ayaan isleeyahay qoyska way ku filan tahay. Kumaan xisaabin haddii waxbarashada ubadkaagu aanay ahayn iskuullada Turkiga, iskuulle international aad geysid. Kumaan xisaabin malcaamado haddii la helo iyo ardayda macalinkii wax kugu dhigayay, ama aad home teaching samaynaysid oo guriga keenaysid. Kumaan xisaabin iskuullada Turkiga ee luuqadda lagu barto marka aad ubadkaaga geynaysid. $600 qoyskii caadiga ahaa ee la qabsaday dalka waxaan isleeyahay way ku filan tahay, waana nolosha dhexdhexaadka ah. Nolosha marka la eego aad qaali uguma aha marka la eego meelo badan oo dunida ka mid ah. Haddii ay jirto su-aalo kale oo aad qabtid, insha Allahu, ama wax macluumaadka aan halkan kusoo gudbinay ka mid ah oo aad leedahay sidaa maaha, insha Allah qeybta commentiga ama faallada hoos noogu reeb. Ha kala bakhaylin muuqaalkan inaad like saartid. Haddii aanad channelka ka mid ahayn dadka ku xidhanna, aad subscribe tidhaahdid. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.